Ummadayda sharafta leh Soomaaliyo idil haddii ay uruurshaan awooddooda xoogga leh.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Akhyaarta sharafta leh, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Ramadaan kariim, kullu caamun wa antum bikhayr. Daban waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Waxaa marka aan isweydiinaynaa maanta, maxaa mudan inaan ku sagootino bisha Ramadaan ee kariimka ah? Maxaa quruxsan inaan ku sagootino ayaan isweydiinaynaa maanta. Run ahaan bisha Ramadaan muslimiintu way yaqaanaan fadligeeda. Fadligeeda koowaad waxaa ka mid ah ummadihii hore sida ay diintu inoo sheegtay inuu waajib ku ahay inay soomaan, innaguna inaan soonno inay waajib tahay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Idan waxaa weye waa fadli ay bilaha kale kaga duwan tahay inay ummaddii horena soomi jirtay, ummadihii hore, innaguna aan soomayno. Fadligeeda waxaa ka mid a, qayb ka mida waxaa ka mid ah oo qaybta ugu culus ah, Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la soo dejiyey bisha Ramadaan isagoo dhammaystiran, Baytulciz oo samada inoogu dhow, adduunyada ugu dhow in la keenay, oo halkaa 23 sano in yar in yar Malaku Jibriil uu Nebi Maxamed u soo siinayay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna innaga inoo keeni jiray. Waa fadligeeda oo ah diintii kitaabkii Ilaahay ee lagu soo khatimay adyaanta oo dhan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambadii lagu soo khatimay. Hawshaas culayska badanna Ramadaan dhexdiisa ayay dhacdayoo waa fadli bishani ay bilaha kale kaga duwan tahay weeye. Waxaa bishani ay kaga duwan tahay bilaha kale habeen layla Laylatulqadr, inna anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Bil saddex bil 10 bil ka habeen uu ka badan yahay ajirkeedu, uu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo laga wado 83 sano iyo 4 bilood wax dhan ayay ka fadli badan tahay bishaasi. Fadligaasi meelu ku dhammaanna Ilaahay unbaa og. Waxaa dhihi karta inay malaayiin habeen oo kale ka sii badan tahay ayaa suuragala. Saa daraaddeed taasina waa fadli kale. Qur-aanka habeenka lagu soo beegay oo Ilaahay u doortayna habeenka Laylatulqadarka ah weeye. Laylatulqadarka marka muxuu yahay? Taban waa habeen Ramadaanka dhexdiisa oo Qur-aanka la soo dejiyey oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ummaddeenna cumrigeeda in lagu dheereeyo, oo ruuxii Ilaahay intuu caabudo soon shuruudiisii iyo arkaantiisii wata, lagana ilaaliya wax kasta oo isaga buriya, ama ha ahaado fasaad iyo dulmi ha ahaado, ama hadal xun oo kaa tagay ha ahaado, wax kasta haddii laga ilaaliyo Ilaahay dartiina loo soomo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa ajri oo yaab leh oo u dhigma haddii Ilaahay aqbalo 83 sano oo bil walba ood adiga soonto oo Ilaahay kaa aqbalo 10-kaa dambe. Meeshuu ku jiraa marka? Waa maalintee? Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: anoo raba inaan idiin sheego asxaabay ayaan imid masjidkan, laba ruux oo waxaan loo baahnayn dhex mareen ayaa wada hadlay, hadalkaa daraaddii baa la ii halmaansiiyey, markaasaa madaxayga laga tirtiray. Laakiin waxaad ka raadisaa buu yidhi toddobada dambe ee bisha Ramadaan ka raadiya. Sidaasaa marka 10-ka dambe muslimiintu ay xoog u saaraan toddobada dambe, taxaruru fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ha laga raadiyo. Macnaheedu waxaa weeye Laylatulqadarku wuxuu ku jiraa 10-ka dambe, wuxuu ku sii jiraa toddobada dambe, wuxuu ku sii jiraa maalin dhaafka. Sida haddii maalin dhaaf leh waa 21, waa 23, waa 25, waa 27, waa 29. Haddii laakiin taxarur fi sabci alawaakhir ay noqoto, waxay ka bilaabanaysaa markaa 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka. Sidaa wey marka sida muslimiintu ay sida xoogga leh ay daacada ugu dadaalayaan, inkastay munaasab tahay mar kastaba in la dadaalo. Haddii marka sidaa aanu nimaadno, waxaa laynaga raba inaan ku sagootino ee ugu horreeya.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Waa bil loo soo dejiyey, lagu soo dejiyey Qur-aankanna wuxuu yahay bini aadamka dhan in lagu hago. Waa maabkii oodan u baahanaynin wax kale ee isagu ku hagi lahaa. Haddaad adigu fahamto ood goosatana inaad ku dhaqanto ood ku dhaqanto, markaas waxaa weeye waa hudan linnaasi, waa hanuun. Markaad safrayso, jidka aad maraysa waa taqaanaa, imise kilomitir baa ku hadhay, xaggeed ka baxaysaa, meeshee u socotaa, biyo ma leedahay, sahay ma wadataa. Kaas weeye hanuunku, waa maabka ama khaaritada waxa la yidhaahdo oo sahanka marka la diraayo ama ciidamada ama reerka u guuraayo ama aad meel u socoto, ee waxa weeye waa meeshii aad mari lahayd, jidkii aad mari lahayd. Hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa, wax kasta oo toosanna isaga ayaa ku caddaynaya oo si haba yaraatee aan mugdi lahayn. Qur-aanka sidaasaa loo soo dejiyey. Qur-aankaas marka maadaama uu kaa yahay, bishii Ramadaana aan ku jirno, 10kii dambena aan ku jirno, waxaa wanaagsan si quruxsan inaanu sagootino. Qodobka koowaad ee lagu sagootinaayo ee Ramadaan fadligiisa, maadaama uu saa yahay, muslimiintu waxay aad u yaqaanaan oo Ilaahay mahadii ah, Qur-aanka in la akhristo waa fadliga qayb ka mid ah. Salaatuleylka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo waxaasoo dhanna waxaa la rabaa in qayb ka mida aad waktigaaga geliso, Qur-aanka akhrintiisana qayb ka mida aad waktigaaga geliso, ducada iyo allabariga waktigaa sujuudsan tahayna inaad aad u badiso. Markaasaa Ilaahay loogu sii dhow yahay. Marka sujuudda lagu jiro inaad wax alla waxaad jeceshahay oo khayra inaad Ilaahay barido, wixii shar oo ku dhibayana Ilaahay kaa kaxeeyo, aad Ilaahay barido. Intaasi waxaa weeye muslimiintu way ku dadaalaan. Ummaddeenna runta marka la yidhaahdo xagga cibaadaadka caalamka diimaha kala haystaa way ka duwan tahayoo waa aad bay ugu dadaalaan meeshaas. Waxaan marka rabaa qodobka koowaad waa qodobkaas, intaad waqtigaaga qaybiso intaa inaad geliso muhiim bay ruux walba u tahay. Sayidina Caaisha radiallahu canha markii nabiga ay weydiisay, yaa Rasuul Allahi, haddii aan ogaado Leylatilqadarka habeenkiisa oo waa la malaynayaa intaasuu ku dhex jiraa oon gooso duco Ilaahay inaan wax baryo, maxaan dhahaa, bay tiri radia allahu canha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa tiraa, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Ilaahayow, adigaa dembi dhaaf kale, adigaa markaan dembaabno oon xumaan samaynana cafiya, cafiskaad Ilaahayow jeceshahay oo kariim baa tahay, Ilaahayow icafi ku soo dhahay. Marka waxaa la rabaa inaan ku soo celinno maalmahan iyo habeenadan oo inta ugu badan, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, facfu cannaa haddaa muslimiinta kusoo tara dhib male, laakiin xadiisku sida wuxuu badan yahay facfu cannii, Ilaahay cafi. Ruux walba waxaa la rabaa marka inuu Ilaahay baryo, kolkaa dadka kale, carruurtiisa, qaraabadiisa, saaxiibadii, ummadda muslimka, dadka oo dhan inuu u duceeyo ayaa la rabaa. Qodobkaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad marka loo yimaado wuxuu noqonayaa, maadaama bini aadamku dembiile uu mar kasta uu dembi galaayo, oo bini aadamku fiiri uusan ahayn wax isku tootoosan, markasta bini aadamku iskuma toosna, marar badan marka gef ayaan gelaynaa. Gefkaa waxaan gelaynaa mararka qaarkood inagoon ogeyn baan gelaynaa, mararka qaarkoodna waxaan gelaynaa inagoo og baan u qastaynaa, oo intaan iska halmaanno ayaan u qastaynaa. Gefkaa isaga ah oo ruuxu markastoo cumrigiisu dheeraado sii badanaya gefkiisu, waxaa la rabaa qodobka koowaad ee la rabo in laga tooba keeno waa meeshaas waaye. Toobadaas in Ilaahayow waan tooba keena aad tiraa waa muhiim, laakiin waxay qiimo ku sii yeelanaysaa markaad go'aan ku qaadato inaadan mar dambe waxaad samayn jirtay, xumaantii aad samayn jirtay, inaadan mar kale u laaban, aad go'aan ku qaadato, wixii xumaaneed soo samaysana ay kula xumaato oo tiraa Ilaahayow waxaan go'aan ku qaatay inaanan mar kale u laabanin baan go'aan ku qaatay. Sidaa aad tidhaahdo meesha markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaagii hore haddaad tooba saxa la timaado oo shuruuddeedii leh oo xuquuqdii dadka aad ka qaaday, maalka ka qaatay aad celiso, oo ummadda wixii adigu aad ka dhacday aad celiso, haddii aad sidaas samayso ood Ilaahayna u tooba keento oo wixii hore kula xumaadaan ood goosato inaadan dib ugu noqonin, Ilaahay fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, Xumaantii aad soo samaysay ayaa Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa in kugu bedelo. Saa daraaddeed dadka dembiyaalka galay inay quustaan lama rabo. Waxaa la rabaa, maya, anigu waan dambaabay, laakiin maanta waa noolahay, toobadaydii waatan. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in aan aad u fahamno fursada aan haysanay, jaaniska aan haysanno. Nolosheenna markasta aad buu u wen yahay in aad looga faa'iidaysto. Qodobka markaa marka cibaadada lasoo dhaafo, qodobka labaad waa dembigaan gallay inaan Ilaahay. Waxaa mararka qaarkood dadka mas'uuliyadda haya dembiyaal waaweyn bay galaan. Dadka sharikaadka mas'uulka ka, jaamacaadka ka, dowladaha ka, wasarada, mas'uuliyiinta, ruux oo keliya intuba dembi buu galaa, laakiin haddana dembi aan tooba lahayn ma jiro. Ruuxa muslimka ah dembi kastuu galo wuu ka tooba keeni karaa, laakiin aad ha laysu ilaaliyo. Maxaa jira? Waa bil barakaysan oo u baahan in go'aan la qaato. Qodobka saddexaad oon isleeyahay inaan ku sagootino wuu mudan yahay, oo ku saabsan run ahaan markii loo yimaado innaga nolosheenna iyo saytahay iyo qaabkaan u noolahay iyo saas oo kale, waxay u baahan tahay inaan aad u fahamno. Bishan waa bil barakaysan. Haddii marka bishaa waxaa la rabaa maalmaha ku haray go'aamo muhiima inaad ka qaadato, qaabka aad Ilaahay dembi dhaafkana u weydiisanayso, aad Ilaahayna ugu dhowaanayso. Waxaa ka mid ah inaad maalkaaga iyo cilmigaaga iyo waktigaaga in ka mida aad danta guud geliso. Danta guud waxaa laga wadaa maalkaaga inaad tidhaahdo, anu maalkayga boqolkii zakada waa lagugu leeyahay, 2.5% waa zakada waa lagugu leeyahay, oo haddaad bixin weydo waxyaalaha la isku cadaabiyay ku jirtaa. Waxaa laga hadlayaa waa maalka kale. Maalkaa kale in ka mida waxaa la rabaa inaad tidhaa, Ilaahayow, waxaan waqfi uga dhigay oon u hadiyeeyey danta guud ee bulshadan. Maxaa lagu qaban? Waxaa lagu qabanayaa waqfi ayaa loo yaqaanaa. Waqfiga wuxuu yahay maalkaaga, xoolahaaga in ka mida inaad siiso ummadda guud oo ruuxna uusan ruux ka xigin, ood maamul u samayso, ood business u samayso, ood u ganacsato, ood kobciso. Ay dhici karto maanta $100 ood maanta aad samaysay, waqfi ku samaysay, inay berrita boqolaal ku gaadhaa suuragala, inay malaayiin gaadhaa suuragala. Jidadkaa lagu dhisayaa, isbitaaladaa lagu dhisayaa, gabdhaha masaakiinta ee isku wada dhimanaya umushooda meelay ku umulaan baad ugu samayn, dadka jaahiliinta meelay wax ka bartaan baad ugu samayn. Ee waqfigu xad ma laha. Kolkaa danta guud xoolahaaga in ka mida siiso, Ilaahayna wuu barakaynayaa. Waa waxa la raba bulshadeenna in lagu tarbiyeeyo, inaad maalkaaga in ka mida bishan oo kale go'aan ku qaadato: Ilaahayow, danta guud ayaan xoolahan ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan bixiyo. Waa qadiyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha waqfiga oo Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexda shay oo marna haddaad noolaato iyo haddaad dhimato kula soconaya, sadaqatun jaariya, sidaas oo kale waa maal. Waxaa ka mid a cilmun yuntafacu bihi, cilmi laga faa'iidaysto oo faa'iido keena. Marka qaarkood cilmigaasi adiga ayaa ruuxa toos u bari kara, Ilaahay mahadi. Haddaadan toos u bari karinna, si dadban baad u bari kartaayo macallimiinta taqaana iyo culimada taqaana ayaad adigu intaad kafaalo qaaddo ood xoolo siiso ayay dadka wax barayaan. Sida hadda macallimiinta Qur-aanka oo kale, dadka iskuulaadka dhiga mushaar loo siiyo, dadka jaamacaadka oo kale, taasaad qayb ka noqon kartaa. Marka waxaad soo geli cilmun yuntafacu bihi. Ma aha culimada keliya inay cilmigaas dadka barayaan, ma aha. Adiga oo caamaa oon diin badan aqoonin ayaad waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad ka tagto cilmun yuntafacu bihi. Markaasaad dugsi qur'aana furaysaa, xoolahaagaa siinaysaa, iskuul baad furaysaa, macallin jaamacaddiisa baad adigu siinaysaa, jaamacaadkaad kaalmaynaysaa, masjid aan xalaqa lahayn oon dersi lagu aqrinin baad sheekh u keeni kartaa, markaasaad adigu kaalmayn kartaa. Waxaasoo dhan waa cilmun yuntafacu bihi. Maaha inaad adiga keliya aad dadka wax baraysa, maaha. Qodobka saddexaadna waladun saalixun. Yani marka la fasiraayo waladun saalixun yadcuu lahu, maad dhashay baa soo hormaraya, sidaas ma aha. Waxa weeye waladun saalixun yadcuu lahu, ruux kasta ood adigu tarbiyaysay oo tarbiyaysa aad toosisay ood hagaajisay ood wax bartay, waa waladun saalixun yadcuu laka yuu noqonayaa. Ku aadan dhalin baa dhici karta si dhib yar inaad janno ugu gasho. Mararka qaar aad aragto ruux aad maalin wax yar u tagtay oodan adigoo warba ka hayninba inaad wax u tartay in kale.
Oo adiga intuu kuu yimaado uu ku leeyahay, uu iigu dhaartay nin dadka qaarkii uu iigu dhaartay, habeen iyo maalin ayaan kuu duceeyaa, salaad kasta markaan tukadaan kuu duceeyaa, wallaahi ruuxaasi wuxuu yahay inaana garanaynin buu Ilaahay u ogyahay, ilaa hadda waad mahadsanta baan ku yidhi. Waxaa dhici karta inaan maalin naseexa yar siiya baa suuragala. Waxaa dhici karta wuxuu markaa u baahnaa inaan u sameeya baa suuragala. Ruuxaan intaa samayn karinna ma jiro, dhammaan waan samayn karnaa naseexadaa yartaa, ruux baahan, ruux wax yar u baahan oo hal kelima oo yar war waxbarayaa kamid ah. Yani wax weyn ma aha inaa ilmo yar oo aad iska ciyaari, war waxbaro, gabarh fiican noqo, wiil fiican noqo. Sidaas bisha Ramadaan marka waxaa la rabaa wax inoo hara inaan samayno. Waqfigu marka waa qayb ka mid a, run ahaan marka la yimaado waa qayb ka mid ah. Qaybta saddexaadna waa taasoo waxaa la rabaa bishan inaad ka tagto wax danta guud ah oo ummadda dhan anfaca inaad ka tagto ayaa la rabaa. Qodobka shanaad een rabo run ahaan meeshan inaan ku sheego, qodobka afraad aasif aan raba meeshan inaan ku sheego, innaga bashar baa nahay, bini aadamkuna aad iyo aad buu u badan yahay, wuu iswada khilaafsan yahayoo bini aadamku waxaa weeye ma aha isku nooc, ma aha, akhlaaqdoodaa kala duwan, midabkoodaa kala duwan, waxoo dhan baa kala duwan. Waxaa isweydiin la bisha Ramadaan dhaqankaagii hore ma bedeli karnaa? Dhaqankeennii hore ma bedeli karnaa? Ha, waa bedeli karnaa. Wax kasta wuxuu u baahan yahay inaad go'aan qaadato ayuu u badan yahay. In dib inta marka loogu noqdo dhaqankeennii hore aan go'aan ku qaadanno inaan wax badan iska bedello ayaan u baahannahay. Waxa in la bedelo u baahan waxaa ka mid ah dadka sidaad ula dhaqmayso, sidaad u hadlayso, sidaad dadka u fiirinayso, sidaad uga qoslin, sidaad uga xanaajinayso, seed uga xanaajisaa dadka markii aad dadka la hadlayso. Innaga dhaqan waxaan leenahay bulshada Soomaalida aad iyo aad u xun, oon hubo hawsha fiicanee in badanoo inaga midihi ay samayso inaan Ilaahay ka aqbalaynin waa la hubaa. Maxaa jira ruux sooman oo maanta oo dhan aha ilay xagguu joogaa, kii lugtala xagguu joogaa, kii xagga xagguu joogaa, gacamay hebel, waxaasoo dhan waa wuxuusa Ilaah raalli ka ahay. Maxaa jira ruux kasta magacii aabbi iyo hooyi u bixiya in loogu yeeraa saxa. Waxaa muhiim ahoo kale ruuxna inaadan xaqirin. Haddii marka intaa adoo sooman kii xunkaa aad tidhaahdo ka warran, dhaqankaasi xoog buu inagu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo ragga saxaabada ugu waaweyna ayaa nin wuxuu ku yidhi ina hooye madoobe ayuu ku yidhi, ina hooye madoobe ayuu nin ku yidhi, nin baa nin ku yidhi, nin saxaabiyaho weyn ayaa wuxuu ku yidhi nin saxaabiyahoo kale ina hooye madoobe, hooyadaabaa madow buu dhahay. Markaasaa nabiga warkii soo gaadhay, markaasuu yidhi innaka mru'un fiika jaahiliya buu. Jaahiliyada waxay noqon kartaa gaalnimo, waxay noqon kartaa meel ka sokaysa gaalnimona way noqon kartaa. Saxaabigii wuxuu yidhi waxaan tamaniyey inaana hadda ka hor soo islaamin oo islaamkaygu uu maanta bilowda waayo. Waa saxaabada ugu waaweyn waaye. Ina hooye madoobe, markaan bulshadeenna isweydiinno innagoo Ramadaan ku jirna maanta, kii addoonka ahaa, kii kan ahaa, kii sidan ahaa, kii yani waxaan samaynaynaa bini aadamkii Xaawo iyo Nebi Aadan ay wada dhaleen oo wada sharafta lahaa oon ruux ruux ka fiican jirin. Waxay dadku ku kala fiican yihiin shaqada ay qabtaan keliya ku kala fiican yihiin. Laakiin waxaa yaab leh inaad ruux midabkiisa ku caydo. Gabadhii madoobayd waa dembi waaye, gabadhii timaha adkayd waa dembi waaye, kii gaabnaa maya. Waxaasoo dhan ayuu nabigu ka digaayey. Saa daraaddeed Qur-aanka markii aad aqrinayso, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum baa layidhi. Dadna yaysan dad xaqirin baa layidhi. Maxaa jira kuwaa la xaqiraya inay kaa fiican yihin baa dhici karta. Walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenkuna yaysan haweenka xaqirin baa layidhi. Haweenka laba mar bay aayaddan u digaysaa. Ta horena dadkaasay ku jiraan, yaa ayuha aladiina aamanuu bay ku jiraan, ta dambana gaar baa loo sheegay dumarka. Marka waxaa la rabaa, waxaa suuragala meeshaas dumarku inay ka dembi badan yihiin markay dadka ka hadlaayaan. Gabadhaasaa quruxsan, tanaa dheer, tanaa tima jilicsan, tanaa sidana. Waxyaalaha dumarka khatarta gelinaya oo dhexdooda ah ayay ka mid tahay. Saa daraaddeed si gaaru Ilaahay ugu digay. Ilaahay isagaa og wuxuu sida gaarka ugu sheegay.
Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Gabadhaad xaqirayso inay kaa fiican tahay baa dhici kartaa. Marka intaad dib isugu noqoto, gabadhaydiyey, hooyooy, intaad dib isugu noqoto, adiguna raggiiow, dhammaan intaan dib isugu noqonno, waan ku wada jirnaa dembiga inaan nidhaahno Ramadaanka Laylatulqadarka wuu soo socdaa sidaan filayne, dhowrkan habeen buu ku dhex jiraaye, waxaa ma iska daynaayo dhaqankeenna ma bedelnaa? Ma kari karnaa inaan samayno? Waan kari karnaa. Waxay u baahan tahay dhaqanka la bedelaayo, caado in la bedelo waa wax culays badan, laakiin haddana waa wax la bedeli karo. Waxaan la bedeli karin ma jiro. Hadduu insaanku go'aan qaato waa la bedeli karaa. Maalintaana waxay ila tahay dhaqankaasna waa dhaqan u baahan inaan bedelo. Qodobka afraad oon rabno, oon rabo in run ahaan aan aad aan isula fahamno, waxa weeye adiga iyo gurigaaga weeye. Dadweynihii waan ka soo gudubnay, laakiin adiga iyo gurigaaga. Kulligeen waxaan nahay carruur, waxaan nahay aabbayaal, waxaan nahay hooyayaal, waxaan nahay abooto, waxaan nahay awow. Dadku isku dhex jiraan. Ruux waliba marka guri ayuu ku nool yahay. Waxaa marka isweydiin leh, guriga lagu nool yahay Ilaahay wuxuu ugu talagalay, wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Wax la yaab la waaye, gurigaas jannada ah ee Ilaahay uu inoo abuuray oo meel lagu nasta ah, oo meel laysku jeclaado ah, oo meel laysugu naxariista ah, oo Ilaahay saa ugu talagalay, waxaa la rabaa inaynan cadaab ka dhigin baa la rabaa. Dab lagu gubto inuusan gurigaasi noqon baa la rabaa. Waajibkaasi wuxuu saaran yahay koow, hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo waxaa la rabaa inay isjeclaadaan, jacaylkoodana muujiyaan. Bishani kuma sii jirto. In badan oo Soomaali ah oo Geeska Afrika degan guryahay fadhiyaan maanta. In badan oo Soomaali ah oo adduunka deganoo malaayiinana karoonihii baa guryaha fadhiisiyey. In badan oo shaqadii baaba laga fadhiistay. Guryaha la isugu yimid. Marka guryaha marka la isugu yimid, dhib baa ka dhashay. Guryihii markii la isugu yimid, dhaqan aan la aqoonin baa ka soo baxayoo maba la is aqooninba. Maxaa jira? 10 saac, 12 saac, 15 saac baa la kala maqnaa. Khaasatan guryaha inta laga tago ayaa waqti dambe la imaan jiray. Raggu kumaba sii jiraba Soomaalida. Mar dambe marka guriga lagu soo noqon jiray, guryihii sidaa loogu soo noqon jiray. Marka hadday sugnaato maalintii 6 saac inaad fadhido ama 12 saac aad fadhido ama mararka qaarkood 24-ka saac aad fadhido, dhibta meeshaa ka imaanaysa waa dhib la yaqaano weeye. Waxaa ka imaanaya dhib aad iyo aad u xoog badanoo noon la arki jirin baa la arkay. Markaasaa aabbi iyo hooyo aan isaqoonin baa soo baxay, aabbo iyo carruur aan isaqoonin way soo baxeen. Sidee baan ula dhaqmaynaa? Waxaan ula dhaqmaynaa dhaqankeenna inaan wax ka bedello. Bishan Ramadaan ugu yaraan waa Laylatulqadarkii baa soo socda. Waxaan rabnaa inaan kulligeen si isu wada bedelo oo gurigana noloshiisa aan wax ka bedelo ayaa ila quruxsan. Marka la fiiriyo ragga Soomaalida oon guryaha joogi jirin, oon carruurta shaqo ku lahayn, oon cuntada karinin, oon guriga nadaafadiisa aan ka qayb qaadan jirin, hadda maanta waxaa la rabaa maadaama gurigii aad joogto inaad qayb guriga ka noqotaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa markay ugu yar tahay cuntada inaad wax ka kariso. Haddiiba hooyo iyo carruurtaadii iyo ay ku dhahaan annaga kalena iska daa, inaad qayb ka noqoto ayaa la rabaa cuntadaas, inaad qayb ka noqoto guriga nadaafadiisa, inaad qayb ka noqoto weelasha in la dhaqo, inaad qayb ka noqoto, inaad qayb ka noqoto carruurta loo qabaynayo, inaad qayb ka noqoto, inaad qayb ka noqoto carruurta nadaafadooda, inaad qayb ka noqoto. Waxaasna wax diidaaya ma jiro. Waa samayn kartaa. Ha, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa. Waxaan joogay taban aniga markii gurigayga aan mithaal ahaan usoo qaato, hadda gurigaygii baan joogaa, magaalada Istanbul baan joogaa. Weliga iyo Allahay 3 bilood oo kaamila gurigayga ma joogin. Noloshayda mararka qaarkood 12 bilood ayaan 20 maalmood ka yar gurigayga joogi jiray. Carruur hadda bartay in ka mid ah, maamadii baan meelo aanaan iska aqoonin baan iska baranay hadda camaliyan.
Marka aniga markaan fiiriyey, waxaan goostay inaan idhaahdo cuntadaan wax ka karinaya. Cuntada anoo arday aan soo bartay, in dhalinyarada Soomaalida cunto lama bari jiran, cuntada waxaan ku bartay bannaankaan kusoo bartay. Anigoo ardaya markaan soo bartay, cuntada waa aqaanaa, ugu yaraan in kamida si fiican baan u karin karaa. Basasha waa gogoyn karaa, cuntada waa karin karaa, bariiska waan karin karaa, biyaha iyo waa isku dari karaa, waxyaalahaasoo dhan. Waxaa marka aan idhi aan kariyo, waxay dhaheen, "Aabba, hawlaad leedahay, waxaad qorataa, annagaa kugu filan." Hooye waxay tiri, "Ma annagaa kugu iska daa," bay dhaheen. Sidaa markay dhaheen, marka ani waxaa igu soo dhacday shaqa la'aan inaanan guriga noqonin. Waxaan ku idhi, anigana waxaa igu soo hagaagaya inaan weelasha dhaqo. Saa daraaddeed guri dad badan joogaan weeyo, inta weelahoo dhan baan anigu dhaqaa, bakayriga yar, malgacadda, maasha Allah, jikadaan nadiifiyaa, koobasha intaan dhaqaan tirtiraa. Marka waxaan hubaa markaan intaas sameeyo, carruurtayda iyo xaaskayga walaashay inay ku farxayaan. Intaa waa hubaa 100%. Gabadh walba haddii intaa loo sameeyo way ku farxaysaa. Magaalada Bergen oo Norway ayaan joogay oo muxaadaro ka jeedinayay sanooyin hore, 10 sano ka hor. Markaasaan ragga u naseexaynayay, dumarkana gaar baan ugu naseexay, raggana gaar. Ragga markaan la hadlaya waxaan ku idhi, waagii aad dumarka masruufi jirtaan waa ka soo gudubteen oo ma joogtaan, oo dowladdana masruuf idin wada siisaa. Waagii aad difaaci jirteen oo cadow ka ilaalin jirteenna ma joogtaanoo ee dowlad xoog badan oo iyadu maaragtay military leh oo biliis leh ayaa joogto, iyadaa wada idin ilaalisa. Gurigiina waa isla joogtaan. Si marka adiga idinku aad u noqotaan dad sharaf leh oo qaybka guriga dee nadaafadda ka qayb galo, cuntada karitaankeeda iyo shaha karitaankiisa iyo culays badan ma lehe, oo ilmaha intaa masquusha geysaan, ilmaha soo dhaqaan ku ilmaha usoo qabeeya oo xafaayadda ka bedela. Nin baa waar wuxuu yidhi, "Xafaayad ka bedeli mayna, dictoro, wax kale noo sheeg," buu. Waxaan ka cabsan baan ku idhi, gabadha walaasha ah ee joogta carruurta ku dhashay inay maalinta dambe saan maqlay bac madoobay gabdhuhu markay xanaaqaan nimanka bannaanka usoo dhigaanoo in hadda lagama xoog badnee, in bac madow inta laguu soo dhigo guriga laga aryaan ka baqi baan ku idhi. Aniga marka waajibkaan qaata waa intaasoo waxaa intaa isoo xusuusiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii isagii oo difaaca ummadda lagu jiro oo ciidankii Madiina Munawara bannaankiisa joogo, uu nabiguna la socdo oo dhulka la difaacayo, cadowga laga difaacayo, ghazawaadka waxa loo yaqaano, ayaa saxaabadii la qalay, qaar biyay keeneen, qaarba shaqay qabanaayeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu fiiriyey buu yidhi, wa ana, wuxuu yidhi, calaya bijamci alxatab buu yidhi, anigana waxaa waajib u ah inaan xaabada soo ururiyo dhahay. Marka xaaba miyaa sahlan? Hawshii u cusay buu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaan anigu weelasha cuntada oo dhan aan dhaqo, waajib baan qaatay. Ragga Soomaalida waxaan ka rabaa, khayr Allaha siiyo, waajibaadkaas inay daraf ka wada noqdaanoo aysan reeraha, aysan gabdhaha ku daynin, gabdhaha inaysan ku daynin hawsha inay keligood ay qabtaan. Markii loo yimaado run ahaan meeshaas waa meel aan ku liidano wey. Waxaa ka mid ah sheekada carruurta iyo qoyska dhex maraysaa ka mid ah, salaada la wada tukanaya ka mid ah. Yani markii aan ugu badnaa oo hadda aan salaad tukiyo 3 bilood iyo ziyaado aan imaam noqday oo gurigayga anigu dadka tukinayo waaye. Waa wax oo run ahaan aan ku faraxsanahay inaan guriga intaa joogo. Waa markii u badnaa subax walba markaan wada tukanno, ruuxii wixii kugu soo dhaca sheeg aan dhahayno, oo ruux walba uu maalin darsina siinaayo oo la wada qoslaayo, mararka qaarkood kaftana sheegaya. Waxaan ka wadaa ragga Soomaalidu inay guryaha qayb ka noqdaan oo ma guriga waxaa ugu tabar dara maamada carruurta dhasha, gabdhuhuna way ku xigaan. Innagii oo xoog weyn leh ayaynaan run ahaan hawshii wax ka qabanin runta marka la yidhaahdo. Intaana waxaa ragga Soomaalida, gabdhahana waxaa la rabaa ragga inay u dadaalaan oy ka farxiyaan oo ragga uusan inagu kicin, oo waa nimankaa Soomaalida lahood siba u samaysnaayeene, bal iyagana in loo dulqaato oo gafkooda iyo mashaakilkooda laysaga dulqaato. Gabdhahana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan ka wadaa bishan Ramadaan waxaa dhici karta farxad yar ood gelisay carruurtaada oo aad gelisay qoyskaaga inaad janno ku gashaaba dhici karta, oo habeenka Laylatulqadarka aad u qasado inaadan waxaan samayn jirin aad samayso, ood ka qosliso, ood hadiya siiso, ood mabsuud ka dhigto, ood raalli ka dhigto. Waxaa dhici karta inay qayb ka noqoto. Yani run ahaan qodobka shanaad een isleeyahay, qodobka lixaad oon isleeyahay wuu igu dambeeyaa, wuxuu ku saabsan yahay sida aan isu kaalmaysanayno.
Ummaddeenna say isu kaalmaysanaysaa? Daban inaan iskaalmaysanno, Soomaalidu way iskaalmaysataayo, dad waxaan nahay run ahaan dhinacaas aad baa laisu kaalmaystaa. Haddii marka zamanka koronaha lagu jiro iyo dhibta lagu jiro aan fiirino, waa zaman culays weyn buu leeyahay. Culayskaa weyn marka waxaa la rabaa inuu fududaado. Geeska Afrika maanta markaan anigu saa u fiiriyo ama tirakoobyo aan wax ka samaynaba, marka la fiiriyo dad aad u badan baa nahay run ahaan, leanna afar dal ayaan qayb ka nahay oo 40 milyuun aan marna ka yarayn. Waxaa bannaanka jira run ahaan oo dhowr milyuun oo kale ayaa bannaanka jira. Waa dad wada walaalo ah oo saaxiibo ah, marmar way kharibaan, wax unbay sameeyaan, laakiin haddana way iswada kaalmaystaan. Laakiin malaayiinta maanta aan ka hadlayno, waxaa la hubaa in ka midihii guryahooda inaan cunto lagu karinin, waa la hubaa. In ka midihii inay baahan yihiin waa la hubaa. In ka mida inay jirro yihiin waa la hubaa. Tobankii dambe ee Ramadaanna waan ku jirnaa, oy ku jirta habeen 83 sano iyo 4 bilood lagu qiyaasay cumrigeeda. Haddii la shaqeeyo oo Ilaahay kaa aqbala hawshaad qabanaysa, mid ka mid ah waa cumrigaa, yaana hawl aad soo waday 83 sano iyo 4 bilood bay u dhigantaa oo Leylatulqadarku uuna ku jirin. Saa daraaddeed waxaan waajib inagu ah dadkeenna inaan si fiican isu kaalmaysano oon isbarno maalmahan oo kale baahida inaan aad ula dirirno, oo ruux waliba wuxuu heli karo qaraabadiisa u siiyo, saaxiibadii baahi tiro, oo jiiraanku uu jiiraankiisa baahi tiro, oo ururada bulshada iyo jamciyaadku ay dadka si gaar ahaana usii kaalmeeyaan, oo ruux kastoo xoolo leh zakadiisana uu bixiyo, zakaatulfidrigana aan marna la halmaamin oo dadka ugu baahi badan in la siiyo. Nasiib darradeenna qayb ka mida waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo sidan aan nahay ayaa dadka qaarkii waxaaba dhici kartaba xoolihii ummadda ka dhexeeya si qalada inay u isticmaalaan, oo kaalmadii dibadda ka imaanaysay dad ay si gafa u isticmaalaan, oo sadaqaadkii la siinayay qaarkood ay guryo ku dhistaan, oo daawadii laysu keenay qaarkood ay dowlado ajnabiya dad ajnabi ka sii iibsadaan. Dadkeena qaarkii sida u dhaqmayaan waa sidaas. Sidaasina si inoo cunata marna maaha, bishana maba kusii jirto, waa meel khatar ah waay. Waxaan marka inoogu naseexayn lahaa kulligeen inaan bishan isbaahi tirno, sadaqaadkeena ay aad u bataan, dadka walaalaheena ee guryuhu ka dansan yihiin in guryahooda cunto uun loo geeyo. Waxaa kale oo waajiba, dhinaca kalena waxaa waajiba xeryaha qaxootiga magaalo walba oo Soomaaliya ku dhex jira dhammaantood xeryahaas in run ahaan isha lagu hayo, leanna waa dad aan waxba haysanin oo tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii ka soo qaxay ayaa nahay. Marka la isku wada geeyo hawsheenna, tobanka dambe ee Ramadaan waxay inoo tahay fursad aad u weyn inaan badinno wanaagga aan samaynayno ayaa la rabaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu inoogu booriyey, Ilaahayna wuu inoo sheegay ruuxii bishan si saxa u sooma isagoo shuruudii soonka dhammaystay, iimaanan waxtisaaban u sameeyey, oo sidaa ku talagala inuu Ilaahay wax walba uu ka aqbalaayo, oo dembigiisii hore uu soo galay iyo ka maanta uu ku jiro intaba in loo dhaafayo ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuu inoo sheegay, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaan isleeyahay marka fursad aad u fiican ayaan haysanaa. Dadka Soomaalida waxaan ugu naseexaynayaa caafimaadka inaan ilaalino ayaan ugu naseexaynayaa. Insaanka caafimaadkiisu Ilaahay wuxuu jecel yahay insaanku inuu cumri badan, inuu wax wanaagsan sameeyo. Waxaa weeye dadka waxaa ugu fadli badan ruuxii cumrigiisuna dheer, camalkiisuna wanaagsanaado. Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Adiga markaa inaad jiro raadsato Ilaahay uguma dhowaanaysid. Masjidka salaadiisa waxaa maanta kaaga fadli badan inaad guriga ku tukatid. Salaada ciidda ah inaad masaajidda iyo meelaha dadku isugu imaanayaan oo jirada laga soo qaadi aad ku tukato waxaa kaaga fadli badan inaad guriga ku tukatid. Salaadu tii waajibka ahayd waxaa ka wanaagsan inaad guriga ku samaysid. Ta sunnada ana si kastoy tahay guriga inaad ku samaysid baa kaaga wanaagsan. Maxaa jira, asxaabu rasuulillaahina sidaasay samayn jireenoo markay mushkila timaado oo jirrooyin yimaadaan dadka waa la kala kaxayn jiray.
Markii roob yar doo ama dhibaato yar timaadana guryaha ku tukadaa la dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa salluu fii rixaalikum ku dhihi jiray. Culimada waxaan ugu naseexaynayaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo dadka diinta si saxa ugu fasiraan. Masaajidka waxaa loo dhisay in lagu tukado ee in jiro la raadsado loonin abadan. Mafaatida adduunka ugu cilmi badanna arrintaa way isku wada raaceen. Waxaa marka la rabaa, jiradu way iska dhammaan doontaa, masaajidana waa loo noqon doonaaye, in hadda dadkii oo wada xanuunsanaya aan meel laysugu geynin oo culimmadu dadka fatwadaas ay gaadhsiiyaan. Way yaqaanaan culimmadu diinta, waxay ka cabsanayaan waxyaalo kale, looma cudur daaraayo. Maxaa jira maanta boqolaal ruux baa yaa la duugayaa, waa ogtiin dalkeenna, cidna ma sheegayso, daawo fiicanna ma laha. Saa daraaddeed waxaan ugu naseexaynayaa ciidaha in gaargaar loo kala tukado oo dadku ayna meelo badan isugu imaaneen, guryahooda iyo xaafadahooda iyagoo kala fofog iskaga tukadaan meeshaas, sadaqaadkana aad loo badiyo. Waxaan warkaygii ku soo ururinayaa qodobadaa aan sheegnay oo qur-aanka iyo uu ugu wen yahay, qur-aanka iyo salaatu tahajudka iyo taraawiixda iyo ducada in aad loo badiyo, dembi dhaaf in Ilaahay toos loo weydiisto oo laga toobo keeno oo la goosto inaan lagu noqonin, maalkeenna iyo cilmigeenna inaan ka samayno wax nolosheenna markaan dhimanno inaga dambeeya oo danta guud lagu qabto, calaaqada dadka aan la leenahay iyo afxumada aan samayno mararka qaarkood ee caadooyin xun baan leenahay inaan iska dayno. Oo nabigu wuxuu yidhi dadka waxaa iigu dhow oon ugu jeclahay dadka ugu akhlaaq badan. Reerka aad ka dhalatay ee qoyska aad tahay, carruur iyo dumar iyo rag, hal qoys baa la wada yahay. Qoyskaa markaad la joogto oo aad la joogto guriga inaad qayb ka noqoto, oodan noqonin ruux marti guriga kuwa inaadan noqonin. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyana wuxuu inoo ahaa in dhammaanteen bisha Ramadaan dadku way baahan yihiin in la isu wada kaalmeeyo. Waxaan ku soo ururin lahaa labadan bayd ee maansada ah yarta ah, maadaama Soomaalidu ay iska jecel yihiin maansooyinka iyo saas oo kale. Ummadayda sharafta leh Soomaaliyo idil, haddii ay uruurshaan awooddooda xoogga leh, ixsaan iyo samaan iyo islaamkana ku daabaan, ibtiliya dhibaatiyo baahi maysan aragteen, iridaha shisheeyana tuugsi looma aadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran jaziilan.